Soomaali waad salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaan halkan aad iyo aad uga hambalyeynayaa Guban State. Waxaan u aragnaa ayna tahayna furihii midnimada, sharafta, karaamada, haybadda, wada jiritaanka Soomaaliyeed inay tahay. Guban State waxay ka soo horjeedaa in Soomaaliya la kala gooyo ayay ka soo horjeedaa. Guban State waxay ka soo horjeedaa in Soomaaliya la farageliyo. Guban State waxay ka soo horjeedaa in reerkan waqooyigu ay dhahdaan Yuhuud baan ahaan jirnay oo aan ku biiraynaa oo calanka Yuhuudda la qaato way ka soo horjeedaa. Guban State waxay ka soo horjeedaa wax kasta oo midnimada iyo sharafta iyo karaamada iyo haybadda Soomaaliyeed meel kaga dhacaya way ka soo horjeedaa. Dadkii sameeyey ee ku dhawaaqayna waanu mahad celinaynaa. Dowladda Soomaaliyeed waanu mahad celinaynaa. Sida Guban State of Somalia aad u soo dhaweyseen baan idinku mahad celinaynaa. Guban State waxay diyaar u tahay inay dowladda Soomaaliya la shaqayso. Waxay diyaar u tahay inay ka hor timaado cid kasta oo midnimada iyo qarannimada iyo sharafta iyo karaamada iyo haybadda Soomaaliyeed ka hor timaada ayay toos uga hortagayaan. Waxay toos uga hortagayaan cid kastoo Soomaali inay kala goyso doonaysa. Waxay toos uga hortagayaan cid kasta oo diintii muslimka intay ka baxaan diin kala qaadanayo. Abraham Accord ban qaadanee tiri, waan diidana, waan kasoo horjeednaa. Badbaaday markaa noqonaysaa waxa wixii lagu badbaado, maamul lagu badbaado oo Soomaali lagu badbaadiyey ayay Guban State noqonaysaa. Guban State waxay ka soo jeedaa halkii Soomaali oo burburtay laga soo kiciyey ee laga kor loo istaajiyey ee maamulkii Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyeed dib loogaga dhawaaqay bay kasoo jeedaa. Taariikh fiican bay leedahay, weji fiican iyo meel fiican bay kasoo horjeedaa. Waxaan ka soo horjeednaa waqooyiga in la yidhaahdo Yuhuud baan ahayn oo Abraham baan ahay ayaan qaadanaynaa. Waxay ka soo horjeedaa inuu Cira yidhaahdo Yuhuud baan inagu ahaan jirnay. Waxaan leenahay waa beentii, maanaan ahayn. Dad muslima oo Soomaaliya oo 100% muslin ah ayaan nahay, ilaa imikanaan nahay. Waxaan taageersannahay xornimada Falastiin, dowladda Falastiin ayaan taageersannahay. Wax kastoo dadka muslimka ka soo horjeedan waan ka soo horjeednaa. Waxaan taageersannahay oo garab joognaa oon wehel iyo walaal u nahay dowladda Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed, jiritaanka Soomaaliyeed. Qof kasta ama maamul kasta oo cadow ku ah Soomaalinimadana waa ka soo horjeednaa. Waxaa kaloo rabaa fariin inaan u diro reerka Gadabuursi oon jaar nahay oo annagii beesha Hargeysa noo dhexeeya. Saddex go'aanba idinka ayaa iskale, idinkaa iskale, annagu kuma lihin. Inaad tidhaahdaan waxaan la joogaynaa jabhadda argagixisada Hargeysa ka jirta ee umuladoox ee dadka xasuuqaysaan la sii joogaynaa, inaad tidhaahdaan idinka idiin taalla. Inaad tidhaahdaan dowlad baan dhisanaynaa oo agtiina mid kale aan kaga dhawaaqanayno oo annagu aan leenahayna waan idin soo dhawaynaynaa oo diyaar baan inaan soo dhaweyno. Haddaad tidhaahdaan tiinaa baan idinkula biiraynaa oon qaybsanaynaayo awood weyn baan noqonaynaayo meel istaagta oo Soomaalinimadii iyo qarannimadii iyo haybadii Soomaaliyeed baan gaadh idinkala qabanaynaana, waanu idin soo dhaweynaynaa. Intaaba waanu soo dhaweynaynaa. Marka iyagana waxaan leenahay choiceka idinkaa layska sugaya. Waktigii reer reer u talinaya ma aha, waktigii qabiil qabiil kale u talinayay oo uu dusha ka maamulayay way dhammaatay. Waktigii baa la joogaa aan Soomaali wada noqonaynay, midnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaali iyo jiritaanka Soomaaliyeed ee dowladnimada Soomaaliyeed aan wada hoos fadhiisanayna calanka Soomaaliyeed baa la joogaa. Laakiin choiceka idinka ayaa idinkuna iskale. Annaguse waxaan taageersannahay qarannimada, midnimada, sharafta iyo karaamada iyo haybadda Soomaaliyeed baan taageersannahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Soomaaliyeed oo si fiican noo soo dhaweysay oo soo dhaweysay dowladdaas Guban State, si sharaf iyo karaama leh u soo dhaweysay. Waxaan kaloo doonaynaa sida Jabuutina inay saasoo kale ay noo soo dhaweyso. Waxaan doonaynaa in lana siiyo ciidan iyo tababar iyo dhaqaale aan helno, aan ku ilaalino midnimada iyo wada jiritaanka Soomaaliyeed. Waxay u baahan tahay investment waxa la yidhaha iyo iyaduna u baahanta dowladda Soomaaliyeed baan ka doonayna. Waxaan ka soo horjeednaa wax kasta oo Soomaalinimada ka soo horjeeda. Waxaan ka soo horjeednaa oo diidanahay wax kasta oo diinta Islaamka ka soo horjeeda, muslimnimada ka soo horjeeda waan diidanahay.
Waxaan arkayna Ciro oo leh waxaan nahay Yuhuud baan ka soo jeednayo, Isxaaq baan nahayo, Soomaalida uma ekine, waan ka qurux badannahay lahaa. Been buu sheegaya. Waxa uu sheegaya waxba kama jiraan. Soomaali baan nahay, kuwa koonfur iyo kuwa waqooyiba mid quraan nahay, roots quraan nahay, genes quraan nahay, dad walaalaa baan nahay. Waxba ha inuu kaga doonin Yuhuud, ha isku dhejin male, wax la iskaga dhejin Yuhuudi ma jirto. Halka aad tagtay waxaa la idhahdaa Saba, waa sabtida, Saba dinner ayaad ka qayb gashay, meel lagu cuntaynayo ayay ahayd meeshaad ka qayb gashay. Yuhuudi way awoodi weyday inay ku geliso conferencekii meesha la joogay, albaabkaa laguu celiyey, calankaagii waa la diiday meesha in laga saaro, inaad khudbadayso waa laguu diiday. Sharaf iyo karaamad Yuhuudi kuma hayso. Yuhuudi Yaman inay halka ka duqaysay doonaysaa, hadday duqaysana adigaa lagu duqoynaya. That's the reaction. Waa kaas. Waxaan rumaysannahay in qarannimadii oo noo muuqata, midnimadii Soomaaliyeed iyo qarannimadii Soomaaliyeed iyo sharaftii Soomaaliyeed iyo karaamadii Soomaaliyeed baa annagaa noo muuqata. Guban Statena wuxuu noogu muuqdaa badbaadiye inuu yahay oo midnimada Soomaaliyeed badbaadinayo. Soomaali inay kala go'do, waqooyi galbeed inuu kala go'o, uu xaafado u kala go'o, qabiil u kala noqdona inaan diidannahay bay sheegaysaa. Qabiil inuu qabiil kala xukumanayo sharcigeeda waa la joojiyey, ma dhacayso. Qabiil qabiilo kala haysta oo ku dul nool oo parasite ku ah, ku dul nool dad kale muddada intaa le ku dul nool, wax dhacaya hadeed maaha. Guban State laba aqoonsi bay sidatay iyadoo 24 saacadood jirtay. Laba aqoons, laba dowladood baa aqoonsaday. Adiguna 34 sano idinkoo jira oo dad kale ku dul nool oo parasite ku ah oo dhiigooda jaqaya ayadan aqoonsi haysa, wax horumarana ma idaan samayn. Guban State waxaa diyaar loola yahay in investment lagu sameeyo oo ciidan hesho oo hub hesho, ay isku qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed iyo jiritaanka Soomaaliyeed ay ku difaacdo ayaan u baahanaa, oon garab joogsan oon diidno wax kasta oo faragelino Soomaali lagu samaynayo. Waa la diidaya, ma ogolin. Wixii Soomaali wax dhibaato u keenaya ma ogolin haba yaraate. Guban State waxa weeyaan waxay noqonaysaa muftaaxii midnimada iyo wada jiritaanka Soomaaliyeed bay noqonaysaa. Soomaali meel kasta oo dunida joogtaanba farxad igula soo dhaweeya Guban State. Hadalkaygana meel dheer gaarsiiya. Midnimadeennii baa soo muuqata, sharafteenii baa soo muuqata, karaamadeennii baa soo muuqata. Inaan qaran noqonno oon calan qura hoos joogsanno dhammaanteen ayaa soo muuqata. Kooxdan fallaagada Hargeysa ku jirtana waan ku qasbaynaa inay Soomaalida ku soo noqdaan. Qasab baa lagaga dhigaya, sandullaa lagaga dhigaya, wadahadal lala galaya ma jirto. Waxaa dembiya amba xaaraan noqonaysa in qabiil Soomaaliyeed wadahadal lala galo. Imise qabiil baa nahay inagu oon tirada inteen leegna? Sidee u dhici kartaa in qabiil, ma qabiil baan wada Soomaalinimo kala hadlaynaa oo Soomaalinagu wadahadal kala gali karnaa? Dowladda Soomaaliyeed waa dowlad Soomaaliyeed. Qabiil ma dhici karto. Waktigaad ku lumiseen inaad qabiil tidhaahdaan wadahadal baan la galay, maxaad ula galay wadahadal? Soomaalinimada waa lagu qasban yahay, waa la isku qasbaya, waa la isku sanduleynaya. Haddii kale cadowgay kuusoo horkacaya. Cira hadalkiisa waxaan ka maqlaya cid kastoo Soomaaliya ku duulaysana diyaar baan nahay annagu inaan kula duulo iyo hadalkiisa ku jira. Marka sideed ula wadahadal u gali kartaa qof Soomaali neceb oo inuu kula duulo doonayo? Soo cid kastoo cadow u ah Soomaali inuu kugu soo horkaco doonayo, sideed? Waa in lagu qasba Soomaalinimada. Way dhammaatay waktigii qabiil qabiil kale u talinayay, way dhammaatay, waa finito, gabakalte, ma jirayo waktigii qabiil qabiil u talinayay. Midnimo Soomaaliyeed baa ina deeqda, qarannimo Soomaaliyeed baa ina deeqda, wadajir Soomaaliyeed baa ina deeqa, sharaf iyo karaamad baa inagu deeqda. Inagoo diinteenna haysata ayaa ina deeqa oo muslina, oonan anagu diinteenna ka baayac mushtarin. Diinteenni baa laga baayac mushtari leeyahay. Waxaan galaynaa baxashi, maxay ahayd tii Orthodoxka? Waa kii la galeed ogeydeen, Orthodox bay galeen. Waa diinta ugu adag ee dunida la geli karin Etoobiya ka jirta. Waa ninka arkay Hargeysa yimaadeen Orthodox. Maantana waa diinta la idhaa Abraham, waxa waa la galaya leey. Waxaan in la hor joogsato weeyaan. Annagu haddaan nahay Guban State, cid walba waan soo dhaweynaynaa. Midnimada Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed, jiritaanka Soomaaliyeed nagala shaqeynaysa.
Aan ku celiyo, reerka anjaarka neegada bursi waan soo dhawaynaynaa. Hadday nagula biirayaan, diyaar. Hadday dowlad kale agteeda ka dhisayana, diyaar. Laakiin waxaanan ogolaanayn in qabiil qabiil u taliyo. Hadday iyagu doonayaan inay sii hoos joogaan maamulka SNM-na, iyaga ayay u taalla. Laakiin kula tali mayno inay sii hoos joogaan qabiil kale maanta oo qabiil kale hoos fadhiyaan. Wax shaqeynay 34 sano way dhammaatay. Albaabkaasi waa xidhan yahay qabiil qabiil u taliyo. Aad baan idin salaamaya.